Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka shabakada All Banaadir. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la sheegay inuu godoon ku jiro, muran xoogan oo la sheegay inuu soo kala dhex galay wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne Farmaajo, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo lagu eedeeyey inuu ka gaabsaday in kooxda xiriirka caalamiga ee xeebaha Soomaaliya ay Kenya hogaamiso. Faahfaahino ka soo baxaya qaraxyo ka dhacay gobolka Baay, nabadoon Xaad oo ku baaqay in xiisada ka taagan Galmudug wadahadallo lagu dhammeeyo, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug oo sheegay in Al-Sunna aysan ballan lahayn, iyo ciidamo kala taawacsan Sheekh Shaakir iyo Xaaf oo ishor fadhiya. Al-Shabaab oo burburisay anteenin ay lahayd shirkad Safaricom ee dalkaasi Kenya. Xiisad u dhexaysa baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo cirka isku sii shareeraysa. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulka Puntland oo iscasilay. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo sheegay inuu cunaqabateenno hor lagu kusoo rogi doono Iiraan, iyo faahfaahino ka soo baxaya afgembi cusub oo ka dhacay gobolka Axmaarada dalka Itoobiya, iyo taliyihii ciidanka difaaca dalkaasi oo la toogtay. Intaas waxayaan qodobadii ugu door korona. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegantahay 23-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Aan ku bilownay wararka haatan ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxay ku waramayaan in guddigii doorashooyinka maamulkaasi gebi ahaanba iscasilay. Ilaa lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in ay iscasileen dhammaan xubnaha guddiga ee doorashooyinka maamulkaasi ee kumeelgaadhka ahaa. Kulan saacado badan qaata ayaa la sheegay in shalay ilaa xalay uu ka socday madaxtooyada maamulkaasi Puntland, halkaasi oo kulan kula lahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana sheegayaan warar soo baxaya in guddigu ay madaxweynaha la wadaageen in gebi ahaanba ay iscasili doonaan. Maamulka Puntland ayaa dhowaan sheegay in la dardargelin doono nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, hase yeeshee ilaa iyo haatan lama ogo sababta keentay in guddiga doorashooyinka maamulkaasi Puntland ay iscasilaan gebi ahaantooda. Sidoo kalena dastuurka maamulkaasi Puntland ayaa wuxuu qabaa in guddiga doorashooyinka maamulkaasi uu soo xulan karo ama soo magacaabi karo madaxweynaha maamulkaasi Puntland, waxaana la filayaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo magacaabo guddi cusub oo bedeli doona guddigii hore haatan iscasilay. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada All Banaadir. Markana wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Abuukar Cali Xasan ayaa eedeymo kulul waxa uu soo jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jowhar ayuu sheegay in gudoomiye Cusmaan Barre uu sife sharci darro ah ku fasaxay kulamada baarlamaanka, islamarkaasna uu shaqadiisii gabay gudoomiyaha baarlamaankaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in gudoomiye Cismaan uu haatan Muqdisho u joogo dhoolatus siyaasadeed, islamarkaasina uu madaxda dowladda kula heshiiyey inay ridaan madaxda maamulkaasi Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Cusmaan Barre ayaa magaalada Muqdisho haatan ku sugan, waxaana la filayaa in uu dhowaan ku laabto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, balse weli gudoomiyaha baarlamaankaasi kamuusan jawaabin eedeymahan ay usoo jeediyeen qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle. Hore ayay ahayd markii gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaankaasi Hirshabelle ay eedeymo usoo jeedisay gudoomiyaha baarlamaanka, waxaana taagnaa khilaaf u dhexeeya guddoonka baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle. Haatanna waxaa kusoo biiray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi iyo wasiirada maamulkaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada All Banaadir. Markana faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar isku jira qaraxyo iyo miinooyin, kuwaas oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Itoobiyana, kaasi oo ka dhacay duleedka gobolka Baay. Wararka aan helana ayaa sheegay in qaraxa hore uu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, waxaana lala eegtay kolonyo gaadiid oo la socdeen ciidamo Itoobiyaan iyo Soomaali, kaasi oo ka dhacay wadada xiriirsa magaalooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegay inuu qaraxaasi ka dhashay, waxaana la sheegay ugu yaraan inay ku dhintay 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo saarnaa gaadhiga nooca dagaalka ah uu qaraxu haleelay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qaraxaasi uu ahaa ku geeriyooday sarkaal ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo saarnaa baabuurka qaraxuu qabsaday, waxaana magaciisa lagu sheegay Axmed Deere. Sidoo kalena ciidamada Itoobiyana oo ku socdaalaya duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxaa la sheegay in iyaguna lagu qaaday weerar gaadmaa, islamarkaasina uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada, iyadoo intaasi kadibna la sheegay in dagaal xoogan uu dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiyaanka. War qoraal oo kasoo baxay xarakada Al-Shabaab kuna faafiyeen baraha internetka ay ku leeyihiin ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi ka dhacay gobolka Baay, iyagoona sheegay inay dileen ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Itoobiyaan ah ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Markana wararka ka imaanaya deegaan hoos yimaada magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ayaa waxay sheegeen in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarun ay leedahay shirkad.
Isgaarsiinta Safaricom ee laga leeyahay dalkaasi Kenya, islamarkaasina ay burburiyeen. Xaruntan la weeraray ayaa la sheegay inay ku taalo deegaan lagu magacaabay Yombi oo ka tirsan degmada Faafi ee ismaamulka Gaariso, sida ay sheegeen saraakiil iyo ciidamo u hadlay booliska Kenya ee gobolka maamulkaasi waqooyi bari dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa maamulka shirkadda Safaricom weli kama aysan hadal burburkaasi la sheegay in anteenooyinka shirkadaasi la gaarsiiyey. Hase yeeshee waxaa kusoo aadaysa xilli maalimo ka hor xarakada Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan booliska Kenya ay ku dhex mareen ismaamulka Gaarisa. Shirkadda Safaricom ayaa muddo laga joogo 3 sano waxay dowladda Kenya heshiis kula gashay in ay ka caawinayso dhinaca amniga iyo weliba baarista shakhsiyaadka lagu tuhmayo, taasi oo sabab ka dhigtay in weeraro lagu qaado xarumaha ay ku leedahay waqooyi bari dalkaasi Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaana marar hore waxay burburisay anteenooyin ay ku lahayd gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Sidoo kalena ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxay burbur xoogan u geysteen marar badan shirkadda Hormuud xarumaha ay ku leedahay gobolka Gedo. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Ool Banaadir. Markana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay inuu wajahayo xaalad godoon ah, sida uu sheegay mid kamid ah wasiiradiisa. Wasiirka maaliyadda maamulkaasi Siciid Said Shirwac oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf uu ku jiro xaalad godoona, isagoo sheegay in Al-Sunna khiyaaneen madaxweynihii aaminay. Wasiirka maaliyadda maamulkaasi ayaa sheegay in haatan ay joogaan duleedka magaalada Dhuusamareeb, ayna doonayaan inay soo badbaadiyaan madaxweyne Xaaf oo uu sheegay inuu ku jiro godoon magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka maaliyadda oo ka hadlayay ayaa yidhi: "Waa uu gadoosan yahay, dad aan ballan lahayn oo hore godoon ugu jiray ayaa madaxweynaha ballanta uga baxay wax yar oo sandar ah oo ay ku bedesheen," ayuu yidhi, sharafta maamulka Galmudug oo godoon ay ku geliyeen madaxweynaha. Ciidamo fara badan oo ka yimid magaalada Gaalkacyo ayaa ku sugan duulaadka magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ishor fadhiya ciidamo kale oo taabacsan Al-Sunna, kuwaasi oo u diidan inay gudaha u galaan magaaladaasi. Wuxuuna sheegay wasiirku in ay ku sugan yihiin duulaadka magaalada Dhuusamareeb, loona diiday inay galaan isagii ciidamada la socda, kuwaasi oo taabacsan Axmed Ducaale Geelle Xaaf, una socday in madaxweynaha maamulkaasi ay soo badbaadiyaan kana soo saaraan magaalada Dhuusamareeb. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Ool Banaadir. Waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira maamulkaasi Galmudug. Markana nabadoon Xaad oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in xiisada ka taagan maamulka Galmudug hal laga gaaro. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo la hadlayay mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee Muqdisho ayaa sheegay in xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulkaasi Galmudug lasoo afjaro. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in marka hore uu soo dhoweynayo tallaabada nabadeed ay qaadeen dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu baaq u dirayo degdega xal si loo gaaro arrimahan ka taagan maamulkaasi, si loo badbaadiyo, ayuu yidhi, maamulka iyo weliba shacabka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa kulamo kala duwan waxay ka wadaa magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay kulamo kula leedahay madaxda maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan madaxda Al-Sunna ee ku sugan Dhuusamareeb. Waxaana lagu soo waramayaa in madaxweynaha maamulkaasi weli uu ka biyo diidan yahay inuu kulan la qaato madaxda maamulkaasi Galmudug iyo weliba madaxda ka socota dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana warar qaar ay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi uu godoon ku jiro, sida uu sheegay mid kamid a wasiiradiisa, balse weli lama oga halka ay ku dambeyn doonto. Warar qaar ayaa sheegaya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu aqbalay in wadahadallo la yeesho, balse weli ma soo shaacbi. Muran xoogan ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa la sheegay in dood xoogan ay ka dhalatay go-aanka Kenya looga dhigay kooxda xiriirka caalamiga ah ee u qaabilsan burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya, xilli xiisad ay kala dhexayso Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa hogaamin doonta dadaalada caalamiga ah ee ilaalinta xeebaha, dusha lagala socon doono dhaqdhaqaaqyada amniga muddo 2 sano ah oo bilaabanaysa bisha Janaayo sanada 2020-ka. Sida la helay ay sheegayaan, Farmaajo ayaa ku canaantay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad inuu iska hor istaagi waayey in madaxda Kenya ay ka noqdaan guddigan, xilli labada dal uu u dhexeeyo xurguf xoogan oo ka dhalatay muranka badda ee u dhexeeya labada dal. Sida la aaminsan yahay, haddii Soomaaliya ay diidi lahayd in Kenya guddi looga dhigo kooxdaasi, ay hay-adda Qaramada Midoobey ee UNDO ay ku dacweyn lahayd. Waxaa la aaminsan yahay in laga aqbali lahaa go-aankaasi, balse waxaa la sheegay in shaqadaasi uu lahaa wasiirka arrimaha dibadda. Ilaa iyo hadda lama oga sababta Cawad uga aamusay arrintaasi. Xubno dowladda ka tirsan ayaa aaminsan in ay tahay in qalad wasiir uu yaraystay muhiimadda arrintan, halka qaar kalena ay si kulul uga hadleen, ay sheegeenna in ku talagala wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cawad uga gaabsaday arrintaasi inuu ka hadlo. Cawad ayaa wuxuu qoyskiisa la sheegay inay degan yihiin Kenya, waxaana inta badan uu safaro ku galaa dalka Kenya, isagoona aada magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay in muddo 3 maalin ka badan uusan ku sugnaan caasimada Muqdisho, taasi oo shaki badan ku abuurtay madaxda qaar. Muranka dhanka badda ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddo soo jiitamaya, waxaana sanadii 2015-kii dowladda.
Dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u gudubsay dacwad ka dhana Kenya. Dacwadda ku saabsan muranka badda ayaa taalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taasi oo laga dhowr sugayo in la cadeyso cidda yeelanaysa biyaha isku hayaan Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan wararka shabakada All Banaadir. Qaybaha dambe ee wararka ayaan isla soo gaarnay. Markana afgembi dhicisoobe ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Axmaarada ee dalkaasi Etoobiya. Sida la sheegay, wararka ka imaanaya dalkaasi ayaa ku waramaya in habeenkii xalay halkaasi uu ka imaanaya ayaa sheegaya in afgembigaasi uu dhicisoobay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa mar sii horeysay wuxuu xaqiijiyey in afgembigaasi uu dhicisoobay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyey in taliya ciidanka difaaca dalkaasi la togtay. Wararka ka imaanaya ayaa sheegay in ciidamada ay isku dayeen in xukunka ay kala wareegaan madaxweynaha gobolkaasi Mekona, sida uu xaqiijiyey afhayeenka warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in taliyaha ciidanka difaaca dalkiisa la toogtay, iyadoo uu qalalaasa ka taagan yahay gobolka waqooyiga ee Axmaarada dalkaasi. Abiy ayaa warbaahinta kasoo hormuuqday isagoo xidhan dharka dareeska ciidanka, sheegayna in dhowr saraakiil oo kale lala dilay taliyaha ciidanka difaaca, laguna dilay caasimada gobolka Axmaarada ee Bahardaar. War qoraal oo kasoo baxay xisbiga talada haya gobolka Axmaarada ayaa qalalaasahaas ka taagan waxuu ku eedeeyey taliyihii hore ammaanka oo Abiy Axmed uu markii xukunka qabtay kasii daayay jeelka. Goobjoogayaal ku sugan Bahardaar ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa u sheegeen inay rasaasta ay socotay ugu yaraa 4 saacadood. Etoobiya ayaa waxaa ku nool qowmiyado fara badan, kuwaasi intooda badan kala dhaqan iyo kala diina. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu Iiraan cunaqabateyno cusub kusoo rogi doono, isagoo sheegay inay sii raaci doonaan tallaabo military haddii ay diido Iiraan inay soo fadhiisato miiska wadahadalka. Washington ayaa diyaarado drones laga soo riday, kuwaasi ay sheegtay inay ku ciqaabayso Iiraan, balse aysan doonayn in dagaal toos ah ay la gasho Iiraan. Trump oo la hadlayay telefishinka NBC ayaa sheegay inuu amray in la duqeeyo Iiraan, balse uu si degdeg ah uga laabtay go-aankaasi kadib markii uu weydiiyey saraakiisha sarsare ee ciidankiisa, kuwaasi uu sheegay inay dilayaan boqolaal Iiraaniyiin ah, taasi oo u qalmi weysay, qalad weyna ah, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Trump. Sidoo kalena madaxweyne Trump ayaa sheegay in Iiraan uu burburin karo hal mar oo ay ciidankiisu diyaar u yihiin soo afjaridda Iiraan, balse uu sugayo inuu fasax ka siiyo. Dhanka kalena, madaxweynaha ayaa sheegay in kombiyuutarada sirdoonka Maraykanka ay ka aaminsan yihiin in ay weerar ku qaadeen hanaanka kombiyuutarada Iiraan oo ka baqanaya gantaalada ridada dheer ee Iiraan. Ayaa sheegay in uu curyaamin ku sameynayo dhanka kombiyuutarada laga maamulo gantaalada ridada dheer, sida uu sheegay wargeyska afka dheer ee Washington Post. New York Times oo ahaa wargeyskii u horeeyay ee ka hadlay baahinta diyaarad Maraykan ah oo laga soo riday hawada, sidoo kalena sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saxay, ayaa haatan waxa uu xaqiijiyey in Maraykanku uu doonayo inuu cunqabateyno dhanka kombiyuutarada ah oo taasi oo lagu curyaaminayo gantaalada ridada dheer uu sheegay in uu kusoo rogi doono.